Deenka khayraadka waxbaa ku dhacay sida reebicdyahan iyo nimankii Cali Saleebaan. Reebicdyahan qacda ka yeedhay TikTok waxaa ka maqli jiray qac iyo hayeelin iyo inta aan dul istaagin nimankii Cali Saleebaan oo waxaan daawaday oo aan baha Dhulbaantaha 6da sano, maalin 6 sano buu maalin wuxuu ka dhigaya argagixiso, maalina mashruucii DBG miya ahayd, mashruucii BMBF ta waa tii Ciise Yilix Boosaaso soo weerari jiray. Maalin kale liiska argagixisadu ku daray, maalin kale wuxuu ku sameeyey barsan binti u bixiyey buu xildhibaanadoodii iyo waxoodii buu qortay. Waryaa, mid baa idiin sheegaya, idinka Warsangeliga idinka caqli badan. Cali Saleebaanow, meesha isaga tago, meeshii Warsangeliga aadan shalay aad la socoteen, Warsangeligiina ha ka haranina. Meesha waxba idiima yaallaan. Iska dhaaf Maxamuud Saleebaankii waaweynaa, yaa idin garaacaya? Kuwii yaryaraabaa madaxda ka garaacaya. Baa Dhulbaanta weeye Dani. Weli Dani oo reer Maxamuud Saleebaan hub ka qaadaya miya aragti? Weli Puntland oo reer kaloo Maxamuud Saleebaana hubkoodu taabanaya miya aragti? Ciise Maxamuud yaa ka hub badan? Cumar Maxamuud yaa ka hub badan? Iska dhaaf Cismaan Maxamuudka kale, Bahdir keliya boqortooyada yaa ka hub badan? Idinkoo Bahdir ka cararaya baa bah Dhulbaanta hoos gasheen. Niyo waa hadda ka hor waa idiin maahmaahaya. Cabdimalow nin la dhaho jiri jiray baa wuxuu sameeyey. Cabdimalow wuxuu u yimi naag isagoo naagtiis kala jeclaysanaya baa wiilkiisii albaabka ku soo garaacay. Gabadhii baa waxay tiri, "Waa ka furayaa, ii kaadi." Waa u baxday. Waxay tiri, "Mid baa ila joogay, isug." Wiilkii habeenkii o dhan bannaan ku fadhiyey. Subaxii naagtii weydiinay ayaa bannaan iyuu ahaase, tiri, "Waa mid nacasa wey, dayuus ah, dayuus weeye." Hadhow waa waxaa dhacday waxa uu wiilkiisu suuqa ku arkay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Aabe, haddaad dayuusba noqonaysid ama fataalba noqonaysid, kan gudaha ku jira noqo, kan bannaanka taagan ha noqon." Cali Saleebaanow, meeshaan horta waxa idin siiyey weligii intaa Puntland noo Cali Saleebaan ku noolaa, Ciise Maxamuud baa jira. Jasaariin jasaariin dhashay baana tihiin iyo dhashood. Abaalkiina inuu noocaa noqdona oo ku faraxsana. Sida niman Warsangeliga oo kale isbixin karana ma tihidin ama Dhulbaantoo kale. Kurtumo weligood khayraad ahaa baa tihiin oo aan xishoon. Noocaa Dani idila dhaqmaya, dadkii idila dhaqmaa taqaanaan. Laakiin ciddii wasiirka maaliyadda kaa dhigta, ciddii ii sheeg, Maxamuud Saleebaan meeqa sana u kala qoora salaaxisa kama daashid miya qoora salaax Maxamuud Saleebaan? War waxaa idinku dhacay maalin walba karbaash waa ka daran yihiin. Shalay teeda kale idinka dad kala dirdiraa tihiin. Cali Saleebaanow, waxaan xasuustaa anoo Yacquub Siyaada waxaa idinku diri jiray Bahdir baa idinku diri jiray. Saa waa iska aaminaysaan, khayraad baa tihiin. Cismaan Maxamuud haddaab cid khayraad u noqonaysa, boqorkii Daarood waa Cismaan Maxamuud. Bahdir weeye, maxaad ugu noqon weyde? Waa adiga bah Dhulbaanta u noqonaya khayraadkee. Ilaahayaa kuu naxariisto. Intaa ka badan mana kacaysid, qof la kicin karana ma tihid. Carma kolliyadda dhan ee ummadda Soomaaliyeed baa kugu taalla. Xataa Soomaali wax kuma dirsan kartid. Maxamuud Saleebaan baa ka baqaysa. Kolliyaddaada uma madax banaanaan kartid, meeshaada ayraboor kama dhisan kartid. Warriyow, qof la haystaa tahay, haddaad hurdada ka kicin, wallaahi bilaahi tallaahi meeshaa kugu duldumaysaa, waana waa kuu baryaya. Ilaahay kuu naxariistaan le oo kuu tacsiyanaya. Meydkan jiido Cali Saleebaanna u geeya. Reebicdiyaan baa dul istaagaya. Muxuu yidhi Cabdimadow? Habartii habaryay sac iyo sabiibka gadabayey, sac iyo weeshu ma isku sixirba ma jartan yaryaragu idinku idinka iyo Cali Saleebaanka reebicdiyahanow ma isku dhaq, ma isku sidaa laydinla dhaqmaa? Waa kana bal ninkii Daniga wuxuu leeyahay, waxba aniga ha ii sacbinina buu yidhi. Waxaad tihiin buu yidhi deegaansimaa tihiin buu deegaansimo. Waxaa la dhahaa dadka soo barakacay meelaha la dejiyo. Magaalada cagaaraneed buu booqday oo waxyay isugu keeneen, fiyoorayaal bay isugu keeneen. Hadda waa ninkii dhacay xildhibaanadooda dhacay oo gabar aan reerka waxba siin ka siiyey. Sidii waa ku quusan weydeen. Maxamuud Saleebaan baa u kala qoora salaaxaysaan, maalin boqolaad maagaysaan. Maanta ninkaas waa nin Maxamuud Saleebaana. Deni qacmida ka yersin mise kama yersin, garacalay taqaanaaye. Mid baa markaa daba idiin sheegaya Puntland inaad kurtumo ka tihiin maanta garawsada. Dani waa runtiis. Faroolaa shalay wuxuu idinka keenay meesha la yidhaahdo Etoobiya, idinkoo ogaadeenka hilibka u qalaa. Taa markii laga soo gudbo, hilib qalowga iyo maqaarka aa fiiqaysaan, wasiirkii ugu horreeyey waxaa idin siiyey Faroolaa idin siiyey oo aad Puntland ka heshaan, waana wasiirkii idinku dambeeyey wey. Seefta bannaanka wiilal reer Khalafa Maalcadday bannaankaa dhigay oo Maxamuud Saleebaana baa bannaankaa dhigay. Marka fiidowgan bal hal mar ila daawada nimankaa qaarka yeedhadi meeye ciyaalka waxay dhitingarey jiray ee ku jiray baalka la dhaho Ciyaalkii ku jiray TikTokay waxay dhitangarayn jiray. War muuqaalka hal mar daawada, nimanka waxa ku dhacay maanta. Maxamuud Salaam baa dhul baanta wey qofka saa idiin gelay idinkoo dhan oo reebcidyahana abaalkiina ah, abaalkiina ah. Maxaa dhacay dheh? BSF aad ahaydeen, ciidamada waxaad ahaydeen Puntland ay ku hiirato, niman qoor salaax yaqaana ma miida ahayn. Marka aad inagumeed soo dhaweyso, waa kaasaas kula dhaqmaya. Sababtoo maxay? Adaa sida inagumeedkii u socdaa. Marka waxaada leeyahay kuwii shalay idinka keenay Itoobiyana waa ku caasideen, oo wasiirka u horeeyey idin siiyey waa ku caasideen, oo maanta o dhan gondhob caadi ataa qoora salaax baa wadaa. Kii adduunka Ilaahay wuxuu haysta ku siin jirayna bahdir buu ahaa iyo BSF saraakiil kaa dhiga oo hub ku siin jiray, wax walba ku siin jiray. Kiina maanta waxaa ka dooratay bah Dhulbaanta inaad bannaanka qoraxda usoo istaagto. Waxa qof aan qadiyad lahayn baa tahay. Maxaad gurigaaga isaga seexan weyd? Yaa ku soo saari lahayd gurigaaga iska seexan lahayd? Marka tan waa idinku macaan tahay, waana run. Puntland barakac baa ka tihiin, anaa idiin sheegaya. Hal tuulana Puntland kuma lihidin. Khayraadka waxaad tihiin bah Dhulbahantaa tihiin. Maanta kadib liis baan samaysanaya. Hadda kadib khayraadka bah Dhulbahantaa ku qoran. Kow, Cali Salaam baa hadda ku qoran. Hubka ka qaad, argagixisada geli, dhagaa ka garaac, wax walba ku samee, juquuq ma kacayaan. Maxaa soo haray? Waxaa soo haray ninkii ahaabaa soo haray. Ii sheeg, reebicidyahan Puntland wuxuu inuu niika iyo dhilaynimo ku joogo. Puntland saa laguma joogo. Madaxtooyada waa ka qaylinaysaan, baraha bulshada waa ka qaylinaysaan, ninkii waa sacab ula taagan tihiin. Weligaa saasaa gondhob u aanaysa. Maxamuud Salama, weligaa saa ugu kala qoora salaax. Gondhobnimadaada weligaa ka weynaan maysid. Ma aaminsanid tilka alayaam nudaadulaha bayna annaas. Maalmaha Ilaahay bilcaadamka waa u kala warwareejiyaa. Aad baa idiin salaamayaa. Leegtu muuqaalka meel dheer bay geysaa. Loofka anoo Yacquub Siyaado baallaha igaga daata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.